Subax wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii gudaha iyo caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shir guddoomiyey shir fogaan aragga ah oo ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Wejiga hore ee kulanka waxaa warbixin laga dhageystay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaanta doorashada iyo wada shaqeynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kulanka sidoo kale ka qayb qaatay xubno matalayay midowda musharaxiinta oo ay mid ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha midowda musharaxiinta ee ka qaybgalay kulanka ayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ka dalbaday in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada doorashooyinka iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay hufnaanta doorashada. Wadahadal iyo falanqeyn dheer kadib, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay isku raaceen in si kama dambeys ah loo dardargeliyo qabashada kuraasta doorashooyinka iyo in Golaha Wadatashiga Qaran uu isugu yimaado kulan dhowaan looga araminayo dhamaystirka doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa dhowaan ku baaqay in la joojiyo doorashada Golaha Shacabka ee socota, iyagoon ku tilmaamay doorashada mid boob ah oo aysan aqbali doonin natiijada kasoo baxda, iyagoona dalbaday in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.